30 qof oo keliya ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan aaska loo sameynayo Amiir Philip oo Jimcihii ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Dadka ka qayb galaya ayaa waxa ay isugu jiraan caruurtiisa, caruurta uu awowga u yahay iyo xubnaha kale ee qoyskiisa. Dadweynaha dalka Britain ayaa laga codsaday inaysan ka qayb galin aaska amiirka. Amiir Philip ayaa waxay da-diisu ahayd markii uu dhimanayay 99 jir. Waxaa la shaaciyey in amiirka la aasi doono Sabtida soo socota, 17-ka Abril. Amiir Philip ayaa la sheegay inuu codsaday in loo sameeyo munaasabad yar, dadkuna ma awoodi doonaan inay daawadaan naxashkiisa, waxaana lagu aasi doonaa Windsor Castle. Maamuus sharafeed ayaa loo sameeyey saddexdii qof ee ugu dambeysay ee qoyska boqortooyada ka tirsanaa, oo ay ku jirtay hooyada boqoradda sanadkii 2002-dii, markaas oo 200,000 oo qof ay muddo ka badan 3 bilood saf ugu jireen inay xushmad u muujiyaan. Diana, amiiradda Wales, ayaa sidoo kale loo sameeyey munaasabad taas la mid ahayd, balse College of Arms oo gacan ka geysta qabashada munaasabadaha dalka ayaa sheegtay in qorshaha munaasabadda duugta ay u dhici doonto sida uu doonayay amiirka. Calanka u gaarka ah amiirka ayaa la filayaa in laga taago munaasabadaha. Calanka waxa uu muujinayaa waxyaabo noloshiisa ku saabsanaa, raadkii uu ku lahaa Griiga iyo sidoo kale waxyaabihii uu kasoo qabtay Britain. Xayiraadaha coronavirus ee diidaya in dad badan ay isugu yimaadaan gudaha England ayaa waxa ay ka dhigan yihiin in muddo ahba ugu degsanaa maalmaha ka horeeyay duugta wax laga bedeli doonaa. Bulshada ayaa laga codsaday inaysan isku dayin ka qaybgalka munaasabadaha duugta sababo la xiriira talooyinka caafimaadka. Qoyska boqortooyada ayaa sidoo kale ka codsaday dadweynaha inaysan ubaxyo dhigin bannaanka dhismaha aqalka boqortooyada. Barta internetka ee qoyska boqortooyada, xubno ka tirsan dadweynaha ayaa laga codsaday inay sadaqo siiyaan hay-adaha gargaarka beddelkii ay ubaxyo ku maamuusi lahaayeen amiirka. Boor lagu soo bandhigayay bannaanka aqalka Buckingham oo lagu shaaciyey geerida amiirka ayaa markii dambe laga qaaday, iyadoo laga cabsi qabo inuu soo jiito dad fara badan. Si kastaba, dadka ayaa ubaxyo, kaarar iyo qoraallo maamuus ah dhigayay bannaanka aqalka oo ku yaalo Windsor Castle, inkastoo laga codsaday inaysan sidaasi sameynin.